Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof bini aadama oo Ilaahay abuuray saaka ciidanka jabay ee aynu arkaynay ee dagaalka aynu aragnay, ilaan adduunkii daasad yar ku noqday saaka. Wax walboo caalamka ka dhaca, geed hoosti hadduu ka dhaco, saaka iyadoo layfaa lagu keenhayaa. Nimanka ciidamadiisii la jijiidayaa, baanduulihii ciidanka iyo ninkii ay ku dhaaran jireen iyo jaranaaladoodii saaka warbixin dhiib caadi iska dhig laguma dilahayee la leeyahay, ee gaadhiga wiilasha iyanka ee jamaahiirtu dhexda intay geliyeen ay leeyihin aye ina Bootaan saaka ka warran, ee isaguna uu leeyahay garaadyadii iyo haddaad Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil iyo adigaysaan iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii waa odayaashaydii. Inaad gun tahay ina Bootaanow, gun inaad tahay. Allahayow, yaa Allahayow, nin goba baanahoo gunu rifaysaaye. Allahayow, garaadkaygu waa labada geesoode. Ina Bootaanow, gun inaad tahay. Gabadh Dhulbaanta ah baa carruur badan ku haysta, xogtaan hayo. Adigana gabadh Dhulbaanta ah ku dhashay. Taariikhtaan hayo, ninku marka uu reeabtigii la dagaalamo ee reeabtiga cadow ka dhigto, faatixadaa loo mari jiray oo waxaa la dhihi jiray naasku ku soo qabay, wayna dhici jirtay. Yaasmiin waxay tiri Majeerteen raaligelinsi. Waan ka hadli doonaa. Yuusuf halkaa ii joogaa, baakinka iigu jira. Xishood haddii gabadh la isku caabudi jiray, gabadh baad qabtay ina Bootanow, oo gabadh la isku xurmayn jiray. Abtinimo haddii la isku xurmayn jiray oo dhaliyo la isku xurmayn jirayna, gabadh baa ku dhashay. Wax la isku xurmeeyo oo ka weyn oo anugu aan garanaya ma jiro. Iidoor baa dhaqanka noocaasa laga helaa. Nin abtigii weerarahaya, nin carruurtiisa abtiyaashii weerarahaya, Ilaahu ceeb ha noo dilin. Saakana bartii bay taagan tahay. Naaskii baa ku soo qabtay. Gabadha xelaha ku ah ee aad ilmaabtiga tihiin ee dembiga ka gashay iyo tolkii aad dembiga ka gashay baa ku soo qabtay saaka adoo sagaara ah oo wejiga ku dhiigahayo. Anigu haddaan saaka ku qabta kuma sii daayeen oo waan ku dhaliilahayaa jamaahiirta. Ina Bootaan oo aynu ogayn shalay argagixisaa meesha joogta waana soo afjaraynaa lahaa, oo aynu ogayn oo ninka koowaad ee cadowga ku ah SSC uu ahaa oo dhiig badan gacmaha kula jira oo gabdho iyo carruur ninka soo qabtay ee saaka keenayo, waad iga raganimo badan tahay, waad naga dul badan tahay. Garaadada amar lagu siiyey iyo waanu ismaqlaynaa. I don't care, brother. Yaa laba gobtii caloo nugul baa jabta. Ninka aad dagaalka iskaga hor joodaan, shafka xabad haddaad kaga dhufato, war maxaad u dishay yaa ku dhahaya? Yaa yaad u dishay yaa ku dhahaya? Wiilasha soo qaadayow, waad iga raganimo badan tihiin, waad naga dulqaad badan tihiin oo wallaahi noloshaan ku gubi lahaa anugu. Yaa noloshaan ku gubi lahaa. Yaa Qoorlaha nin la yidhaahdo oo reeraha annaga oo aad u gebi jiray, rewaas xirsi ahaa, wuxuu yidhi: lax la qalay lageediiyo haddii lulata laysiiyo, wacaawadii aan sidii lukida luuqadayn jiray. Lukidu waa digaaga, hadda ogaada, yaa yaqaanaba digaag berigaa. Wacaawadii aan sidii lamaan xiid luuqadayn jiray. Gabayga intaasaan ka garanaya, intaasaan uga jeeday. Inaan ku baashaalo maanta xaq baan u leeyahay inaan ku baashaalo. Nin dhib galay waxbuu ugu xishay, dhidibka muu aasay. Dagaalkii aan wax ka bilaabay een miidiyaha ka bilaabay ee qaybteeda kaga jiray, ileen idinlama aana joogine, saaka inuu horumar sameeyey. Anigana guul bay idin tahay, idinkana guul bay idin tahay, jamaahiirtay guul u tahay, Daarooda dhan bay guul u tahay, Soomaali bay guul u tahay. Ninka wax garanhayo saaka waxaan arkahayey nimanka Puntland, nimanka siyaasiyiintu waxa ay samaynayeen waa kays kale, laakiin waxaan qirayaa shacbiga reer Puntland inay yihiin SSC, inay yihiin oo dhiiggu uuna biyo ahayn. Saakaan qirahayaa.
Waxaan arkaya saaka wixii ka dhacaayay iyo mudaharaadyadii lagu soo dhaweynayay iyo farxadaha meel walba ka socday iyo dabaaldegaya iyada ka socday. Yaan arkahayay reer Puntland. Faraska waxaa la jeedalka waxaa loogu loola dhacaa orodka ha badiya, soo maaha? Aa dhalishaan idin dhaliilahay mid colaada hor idin qabo maaha. In badan oo ii soo qorahayo MJ baad nacabtahay dhahaya waan arkayay, laakiin nin iyo garashadii baan lahaa. Ninkii caqlina Ilaahay siiyey nin Daarooda maanta inaana nabcay waa ogyahay, laakiin ujeeddadaan idinka rabay muxuu ahaa? Maamulka ugu horreeyey uguna awood badan Soomaaliya maamulada ka jira, maadaamaad ahaydeen gadhba gadh baa la tusaae, dagaalka sida ay u galeen inaad u gashaan sidii Cabdi Iley. Cabdi Iley boqolada uu markaa siyaasad ahaan iska babcaayo, wiilasha Liyu Booliska intuu dharka ka bixiyo gala dhihi jiray, iyagoo tababar markaasayna ka dhigi jireen. Sidaa inaad u gashaan baan rabay, laakiin hadalkaygi midhu dhala. Saaka waxaan qirahayaa MJ dagaalka inay galeen. Qaar baa waxay leeyihin Majeerteen raaligelisii waayo waa bixiyey wixii anugu ninka gar qaataanay. Haddaad idhahdeen raalli, haddii anugu ogaada waxbaan inay dagaalka galaan baan rabay oo ay hagar baxaan ee xumaaniga ma ahayn. Haddaad dhahdeen raaligeli waa intaa waa sameeyey. Saaka arrintu saasay u dhacday. Dagaalku horta saasuu u dhacay. Saaka ciidan awood leh oo jira oo iidoor ah oo jooga ma jiro, waa lagu kala baxay. Laakiin waxaan idin leeyahay, muwaafaqada waa laga faa'iidaystaa. Cadowgaagu markuu jabana, rag haddaad dakana leedihiin, dil iyo qaangaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaaye. Gabay baa mari jiray. Saaka nimankii la odhan jiray iidoor waa jabeen. Dhulkii Ingiriis uu bixiyey saaka wax idinka hortaagan ma jiro. Dhulbaanta wakti aad ka faa'iidaysan lahaydeen oo ka fiicanna ma garanaya anugu. Saasaan idin leeyahay, guul baa lagu fadhiyaa. Jamaahiirta waa mahadsantihiin. Gabadhii shalay aad ka oohiseen ee Fihimo Qooje ee laga oohiyey ee shalay tiri in aynu dhammaanno iyana waddankeenna xoraysanna labay taagan tahay. What's up, man? All right, thanks, man. Did you sign it? Yep. All right, thank you, sir. Guul bay inoo ahayd inaad ka jawaabtaan guushaasu. Idinkoo dhan, Daaroodoo dhan bay guulu ahayd, idinkaana keenay. Waa mahadsantihiin. Fiimo saaka oohin farxad la ooyeysay, shalayna cadho la ooyeysay. War saaka waxa ka dhacay Laascaano waanu arkaynay. Waa iman doonnaa haddii Alla idmo Laascaano. Ballan waxaa ah inaan soo istaaga Laascaano. Horta Gooja Cadde inaan soo arkaa iga ballana. Ballan bay iga tahay inaan tigidh u soo goosto.